May, gacan ka hadal ma imaanayo. Hubka waxa waaye dadka fiiri, hubka laba nooc waaye. Nin oo mooryaan oo habqan oo dadka ku dhibaateeyo ciyaal weere ah haddii uu yahay waa laga dhigaa, weliba waa lagu dilayaa dhig marka la yidhaha diido. Kaas waa mid. Dadka ganacsatada oo hantida leh iyo kuwa guryahooda joogo waa hub ammaankeeda ay ku suganayso. Haddii Etoobiyaanka laga soo qaatayna, akeyga Masar laga soo gadaayo iyo kan muxuu Jugoslovakia laga keenayo iyo kan Etoobiya laga keenayo isku mid waa.
Laakiin haddii dib loo noqdo, dowladda Soomaaliya Itoobiya xaaladeedu meel adag bay taagan tahay, miyaynan ahayn?
Waxba meel adag ma taagno. Etoobiya waxa waye qarniyaal ayay raadinaysa. Aniga tan aan aaminsanahay waay, waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga inuu xaq u leeyahay inuu hubaysnaado, waayo waxa waaye khatar ayaa naftiisa iyo hantidiisa iyo ku jirta. Dadka Bakaaraha jooga oo maaragtay oo ganacsatada oo hubaysan, hubkama laga dhigaa? Haddaa hubka ka dhigta hadhow tuuga yaa ka celinaya? Marka waxa waaye dadka guryahooda hubka yaalla madadaa lagu dhibaateeya? Laguma dhibaateeyo. Marka hubka dhigis waxaad ku samayn kartaa haddii dadka muxuu ahay criminalska, laakiinse sida hadda ka horeba way dhacday, guriga Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahay mas-uula oo golaha ku jira, muxuu ahay aqalka sare ku jiro, ayaa gurigiisa in loo dhacay waxa hubaan kala soo baxayn, dhaawacii iyo muxuu ahay iyo wixii ka yimidna waa la ogaa. Waxa waaye guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur askar in loo diray ay muxuu ahay lix askar oo maarata ilaalinaysa, mas-uulka ilaalinaysa ayaa la dilay. Marka yaa hubka haysan karo, yaasan haysan karin? Haddii uu kasoo gudbay oo Etoobiya ay kasoo iibsadeen amaba ha soo siiyaano, dulmi ha ka wadaane. Ugu dambeyntii xogta aan hayna waxa waa hubkaasi inuu ku dambeeyey xerada 54aad oo gacan aamina oo ku jiro oo ay maarata dowladda Puntland ay hayso. Weliba dowladda Puntland waxay xaqi u leedahay, dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin. Horta waa salaamayaa Raadiyo Shabeelle iyo dhagaystayaasha, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Su-aashaada ah hubka dhigista, hubka dhigista macnaheeda waxa waaye in maaragtay oo dadka shacabka ah oo dhan hubka laga dhigo. Laakiinse waxa waaye mid in la xasuusnaado ayaa muhiim ah. Markii ay maaragtay ciidamada Etoobiyaanka ay soo galeen magaalada Muqdisho, ay soo galeen oo intaa shacbiga Soomaaliyeed ay daawanayeen, aad ula yaabanaayeen maanta inay maaragtay ay xabashidii ay maaragtay ay magaalada Muqdisho ay soo galeen, weliba inay xeebta Liido ay tageen, ee qoryihii aakeyga ay wateen inay biyaha badda ay geliyeen ee dhunkadeen. Marka waxa waa hubkii lagu difaacay waa hub guryaha laga soo saaray oo shacabka ay haysteen waay. Marka waxa waa hubka dhigista, hubka waxaa laga dhigaa qofka markuu khayr mas-uul uu yahay oo maaragtay oo mas-uuliyaddiisa uusan qaadi karin inuu maarata isxakameeyo haddii uu caroodo amaba maarata dadka uu ku dhibaataynayo, kuwa hubka in laga dhigo waa muhiim. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed maadaama cadow badan uu ku hareereysan yahay, waa muhiim inay maarata ay hubaysnaadaan. Waddankan Maraykanka oo aan deganahay haddeertaan, waxa waaye qof kasta oo Maraykana xaq wuxuu u leeyahay, dastuurkooda qodobka labaad ayuu ku qoran yahay, right to bear arm. Xaq ayaad u leedahay inaad hubaysan tahay oo aad gurigaada aad ku hubaysan tahay. Marka waxa waye dukaanka inaad tagta ayaad kasoo iibsanaysaa, laakiinse discipliinka iyo akhlaaqda iyo qofka siduu isu xakameynaya dadka inuusan ku dhibaataynin, dadka criminalska in laga qaado waa hubka way bannaan tahay. Laakiin cadow muxuu ahay soo dhuumaalaysanayo kolba muxuu ahay degaan ka soo galayo, haddii maaragtay disarmament dadka lagu sameeyo waa sida ay rabeen shacabka geesiyaasha ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Nimankan gubernatoriyaasha iyo siyaasiyiinta oo maaragtay oo qaylada badan leh oo maaragtay marnaba aan xishoonin, allana aan ka cabsanin, har iyo habeen muxuu ahay soo taagan oo maaragtay ereyga la dhex taagan shacabka Soomaaliyeed, ha ka fariistaano. Dhalinyaro, idinka ayaa laydinka rabaa inaad dalkiina iyo dadkiina aad difaacataan.
Cornel Macow, waa mahadsan tahay.
Xaqayna u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay hubaysnaadaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tusaale. Waxaad usoo qaadatay dalka Maraykanka oo intaa soo dhisnaa oo dowlada lahaa. Soomaaliya waxaa la ogyahay, mudane, burbur ayuu ka soo kabanayaa, qabaa'ilaa las ku soo dilay oo Soomaalidu heshiis dib u heshiisiin buuxda weli lama aha. Marka haddii dowladdu ay tidhi hubkii dowladda gacanteeda ha lagu soo celiyo oo shacab hubaysan wax walbaa ka suurtoobi karta, ma habboon tahay xilligan in kaas dib gacanta dowladda loogu celiyo?
Waxa waaye Maraykanka markii dastuurkiisa lagu qorayay qodobka labaad in qof kasta oo Maraykan oo xaq u leeyahay inuu ishubeeyo, waxa waaye iyagaba burburay ka soo baxeen iyo civil war oo aad u daba dheer oo cowboy ayay ka soo baxeen.
Hadda hubka Xamar yaallo, qof oo qamarjiyo tuuga inuu qof ku dila maahine, dadka guryahooda hubka yaalla madadaa lagu dhibaateeya? Laguma dhibaateeyo. Marka hubka dhigis waxaad ku samayn kartaa haddii dadka muxuu ahay criminalska, laakiinse xaq ayuu u leeyahay qof kastoo kan miyiga jooga oo hubaysan. Haddii hubka aa ka dhigto, muxuu ku difaacana? Muxuu ahay geeliisa iyo xoolihiisa iyo beertiisa iyo degaankiisa muxuu ku difaacana? Marka waxa waaye hubka dhigista waxay u baahan tahay in muxuu ahay research iyo muxuu ahay la sameeyo, muxuu ahay baaritaan dheer la sameeyo, yaa hub haysan kara, yaasana haysan karin.
Waaya. Laakiin Cornel, waayahay, dhowaan golaha wasiirada
Taas waa midda muxuu ahay dowladaha ay sharciga ay ku sameeyaan. Qofka haddii uu dambiilo oo yahay hub looma ogola, ma qaadan karayo. Laakiinse qofkii oo hubkaas wax ku yeelana shuuta muxuu ahay sugaayo, beris maalinta ku xigtaa dab muxuu ahay la geynaya, digeedka la geynaya.
Waayahay,
Laakiinse iyadoo cadowga maaragtay uu leeyahay qaybo Soomaaliya ka mid ah ayaan leeyahay, haddii aad hubka ka dhigto ciidanka xoogga dalka keligiis kuma filno. Dagaalkan waa dagaal waradeereed oo shacabka Soomaalida inay u diyaar garoobaan loo baahan yahay. Weliba waxaan aaminsanahay hubka ka soo gudbay xuduudda muxuu ahay Booq ka soo gudbay oo muxuu ahay Puntland ay maaragtay xeryaheeda ku xaraysan oo muxuu ahay gacan amniga ku jiro, xaq ay u leedahay Puntland inay maaragtay ee hubkaasi oo 54aad yaallo ee ammaankeeda ay ku sugto. Hub fududoona ahaa oo muxuu ahay AK iyo dabajeex iyo hadduu u bato qoriga ugu weyn saasuu ahaa. Marka hubka dhigista naftigeedu waxay u baahan tahay in cilmi baaris la sameeyo.
Cornele, waa mahadsantaha. Waxaan u gelaynaa dhowaan hubkaas Booq ka soo gudbay dowlad deegaanka ee gacanta Puntland soo galay. Inkastoo wasiir ka tirsan ama wasiirka warfaafinta Puntland Shabeelle maanta la hadlay uu sheegay wax huba oo rasmi ah dowladda ay soo iibsatay Puntland aysan jirin, haddana qodobkaas intaanan u gelin ka hor, dhowaan golaha wasiirada waxay ansixiyeen la dagaalanka sharciga la dagaalanka hubka sharci darrada ah ee gacanta markaa dowladda ka maqan. Madaxweynahana toddobaadkan maalintii Jimcada ahayd masjidka khudbada wuxuu ku soo qaatay in geed dheer iyo mid gaabanba dowladdu ay u fuulayso in hubka dhigis ay samayso. Wejigii koowaad toddobaadkii hadda naga dhammaaday ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana la filayaa saraakiil boliis iyo military ah iyo xildhibaano hubab kala duwan haysta, qaarkoodna gudaha magaalada ku haysta, kuwo kalena daafaha magaalada oo beelo iyaga markaa ay matalaan ku hubeeyey, in dowladdu ay damcayso in hubka ay ka dhigto. Maxaa ka dhalanaya markaa haddii tallaabadaas dowladda ay qaado, mudan?
Waxa waa hubka dhigis markii la yidhaahdo, marka ugu horeyso waa in research la sameeyo oo hal abuur lala yimaado. Yaa hubka laga dhigaa, yaase muxuu ahay loo deynaya? Hubka in la sharciyeeyo oo dadka aniga tan aan aaminsanahay waay. Waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga inuu xaq u leeyahay inuu hubaysnaado, waayo waxa waaye khatar ayaa naftiisa iyo hantidiisa iyo ku jirta. Dadka Bakaaraha jooga oo maaragtay oo ganacsatada oo hubaysan hubka ma laga dhigaa? Haddaa hubka ka dhigta hadhow tuuga yaa ka celinaya? Marka waxa waaye dowladda way ku dhawaaqi kartaa muxuu hubka dhigis, laakiin hubka dhigista waa in muxuu ahay marinka loo maraayo iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay iyo sharciyo waa inay soo baxaan. Qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, oo dad muxuu ahay aqoon-yahana ay maaragtay ay u fariistaan oo amniga ku takhasusay. Laakiinse golaha wasiirada shir hubka laga dhigo, kabacdina muxuu ahay askari muxuu ahay aan marka hore disiblinkiisa aan fiicnayn dadka haddii lagu sii daayo, su-aashaada ah maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya in muxuu ahay ciidanka iyo dowladda isku iyo shacabka isku dhacaan. Taasaa ka imaanaysa.
Qaabka ay isugu dhacayaan, mudane, bal noo caddee. Waxaan ognahay dowladda waxay mas'uul ka tahay amniga qofka shakhsiga muwaadinka ah, xoolihiisa iyo naftiisa, iyadaa markaa mas'uul ka ah inay ilaaliso.
Waxay isugu dhacayaan qof gurigiisa joogo oo hubkiisa haysto oo hantidiisa ku ilaashanayo oo ay og yihiin inuu hubaysan yahay ayaa gurigiisa in la galo isdifaaca. Sida hadda ka horeba way dhacday, guriga Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahay mas'uula oo golaha ku jira muxuu ahay aqalka sare ku jiro ayaa gurigiisa in loo dhacaya waxa hubaan kala soo baxayn, dhaawacii iyo muxuu ahay iyo wixii ka yimidna waa la ogaa. Waxa waye guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur askar in loo diray ay muxuu ahay lix askar oo maarata ilaalinaysa mas-uulka ilaalinaysa ayaa la dilay.
Waay,
Marka yaa hubka haysan karo, yaasan haysan karin, dowladda su-aashaas ayaa la rabaa inay maarata xal ay u hesho.
waa mahadsan tahay. Waxaa jira magaalada Muqdisho dilal baa ka dhaca, falal amni daraa ka dhaca, guryaa la weeraraa oo dhac baa dadka loo geystaa. Marka haddii dowladda dadaalka ay muujisay oo ah in hubka dowladda sharciga gacanteeda ku jira wax ka baxsan shacabka gacantooda hubka laga bixiyo, wixii mas'uuliyadda hadda aad sheegtay oo ahaa in shacabkii dowladda iska hor imaadaan, dowladda waxay mas'uul ka tahay qofka muwaadinka ah xoolihiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba isagu marka inay sugto. Marka Waxaa laga nabadgelayaa beeshana ka baxaysa in maxaa la yidhaahda hubka wax lagu dhaco waxna lagu dilo ee kuwa dowladda sharciyeysan aysan ahayn. Haddii hubka dhigis la sameeyo arrintaa beesha way ka baxaysaa. Cornela, miyaysan ahayn?
Waxa waaye mooryaan oo maaragtay oo draagiska cuno oo qaadka cuno oo iimaan daran oo dadka dhaco oo tuuga waaye midka maxaa dadka inuu u dhaca dilo iyo kaas waaye. Laakiin qofka oo mas-uulka ah oo ganacsatada ah oo bakaaraha hanti ku leh ama magaalada ama banaankeeda hanti ku leh oo aan cidna aan ku weeraraynin, laakiinse naftiisa iyo maalkiisa ku difaacayo, diiniyan xataa xaq ayuu leeyahay qofka inuu isdifaaco. Dowladda ma kabargarayn kartaa inay qof kasta guri kasta ay istaagto, ay hor istaagtay qofka ammaankiisa ay sugto? Maya. Maxaa kaa tuuga ha laga dhigo hubka. Waxa waa ciidanka la qoraayane laba arrimood in la sameeyo.
Marka waay
Waa ciidanka waa inuu discibliin iyo akhlaaq uu leeyahay, moralkiisana uu dhisan yahay. Kuwa daroogada cabaan oo maarata xashiishka cab oo ciidanka ku jira in laga saaro waayo oo laga sifeeyo waayo.
waay waa hagaag.
Midda kale waxa waaye nimankaa naaxay oo siyaasiyiinta oo 7,000 qaadanaya oo maalin kasta muxuu ahay jidka taagan oo maarata dadka ilaaqda la taagan iyagoo baarlamaanka ka soo baxo 7,000 qaato, lacagta in laga jara askariga waa in la siiya awiraan $500 oo mushaara la siiyo si dalka iyo dowladda u difaaco.
Marka micnaha hadalkaaga biyo dhaca hadalkaaga waa mahadsan tahay mudan. Marka waa yahay.
Laakiinse kan wax dhacayo oo hubka dadka ku dhibaateynaya waa tuug, soo ma?
Marka biyo dhaca hadalkaaga wuxuu yahay hubka dhigista way habboon tahay in la sameeyo, laakiin ha la kala saaro oo kuwa sharciye in loo sharciyeeyo shacabka in ay ammaankooda ku sugtaan, dadka la tuhunsan yahay inay wax ku dhibaateynayaanna hubka dhigis lagu sameeyo. Waa sidaas hadalkaagu.
Waa in loo sharciyeeyo oo weliba dad oo khubaraah oo experta inay fariistaan iyo sharci yaqaano la qoro, la yidhaha qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, saas loo tartiibiyo oo la yidhaha qofka dukaankiisa iyo hantidiisa uu ku hubaysnaan karaa si uu naftiisa iyo hantidiisa u difaaco.
Waayo, aad baan kuu fahnay. Waad mahadsan tahay, aad baan kuu fahnay. Waxaa dhowaan ka soo gudbay qodobka labaad aan ku soo gabagabaynayo waxa uu yahay hadal aad soo hadal qaaday, qodob aad soo hadal qaaday oo ahaa hub ka soo gudbay dhinaca Itoobiya ee soo gaaray maamulka Puntland. Dowladda federaalka wasaaradda way cambaareysay hubka Itoobiya ay Puntland ka iibisay. Wasiirka warfaafinta ee Puntlandna Shabeelle maanta mar uu la hadlay waxa uu sheegay inaysan jirin. Marka in maamul goboleedyada Itoobiyaan ognahay ee xaaladda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda dhexe, in xilligan maamul goboleedyada gaar ahaan maamulada dowladda dhexe iskhilaafsan yihiin ay hub ka iibiso, Cornele, maxay ka micno tahay?
Okay, waxa ay ka micno tahay hubkii oo maaragtay Meles Zenawi iyo sirdoonkiisa iyo Gabre ay maaragtay hogaamiye kooxeedyada markii ay ugu yeeraan inay wada hadal ku galaan Addis Ababa loo kala qaybinayay oo nin walba aagaada ku difaac la dhahaya, in hogaamiye kooxeedka in hubka dhigis lagu sameeyey ayaa shacabka ay ku difaaceen Tigreega inay waddanka ay kaga baxaan iyagoo cararaya oo habqan ah. Magarad haddii uu ka soo gudbay oo Itoobiya ay ka soo iibsadeen amaba ha soo siiyaano dulmi ha ka wadaane. Ugu dambeyntii xogta aan hayna waxa waa hubkaasi inuu ku dambeeyey xerada 54aad oo gacan aamina oo ku jiro oo ay maarata dowladda Puntland ay hayso. Weliba dowladda Puntland waxay xaqi u leedahay, dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin ciidankooda inay hubayso, dowladda federaalka inay hubayso ayay xaqay u leeyihiin. Laakiinse hubkaasi kolleyba ma filayo Puntland inay ku dhibaataynayso shacabkeeda ama dad kaloo Soomaaliyeed ay la soo aadayso xuduudeeda ay ka soo gudbayso, deegaano kale ay la soo aadayso. Waa hub ammaankeeda ay ku suganayso. Haddii Itoobiyaanka laga soo qaatayna aagkeyga Masar laga soo gadaayo iyo kan maxaa Jugoslovakia laga keenayo iyo kan Itoobiya laga keenayo isku mid waa.
Laakiin haddii dib loo noqdo dowladda Soomaaliya Itoobiya xaaladeedu meel adag bay taagan tahay, miyaynan ahayn?
Waxba meel adag ma taagno. Itoobiya waxa waay qarniyaal ay raadinayso inay ilaa Balcad ay yimaadeen iyagoo habqan oo farda suuran oo lugeynaya inay badayna ay qaataan. Geesiyaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo berigaa joogta aabbayaasha ahay waxay ku kalifeen Itoobiyaanka cabsi ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed inay dab shidan waayeen habeenkii oo ay dhahaan qiiqaynaan la arkaayo wayna dilayaan ee hilib khayrin ay cunaan, oo hadda dhaqan uu u yahay muxuu ahay wasaqdaasi oo dhaqan uu yahay in hilibka khayrinka ay cunaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad ahlu iimaana oo islaame, wayna difaacanayaan dalkooda. Dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa inaad dalka aad difaacatiin.
Waay.
Waxa waaye nimankan odayaasha ah oo aniga aan ka mid ah waa baxaynaa, qadka waa ka baxaynaa.
Waayahay.
Waddankan idinku idin soo haraa inaa idinka difaacatiin aa laydinka rabaa.
Cornel Macow, waa kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa ee aan ku soo xirayo waxay tahay teeramkii hore ee madaxweynaha hadda iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa dhacday tallaabo midan oo kale ah, hubka dhigis ah. Waxaan ogeyn degmada Wadajir guddoomiyihii hore ee degmadaasi Axmed Daaci iyo rag kale oo hubeysnaa hubka dhigis in lagu sameeyey. Sidoo kalena hubka dhigistaas khalalaaso adag iyo dagaal adag dowladda markaa uu ku dhex maray, ee dad fara badanna ay dhinteen. Tallaabadan hadda saraakiisha ee ama boliis ha noqdaan ama military ha noqdaan amaba shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin, haddii hubka dhigis xoog si xooga loo adeegsado, ma qiyaasi kartaa in ay rabshad ka dhalan karto ama gacan ka hadal uu ka imaan karo?
May, gacan ka hadal ma imaanayo. Hubka waxa waaye dadka fiiri, hubka laba nooc waaye. Nin oo mooryaan oo habqan oo dadka ku dhibaateeyo ciyaal weere ah haddii uu yahay waa laga dhigaa, weliba waa lagu dilayaa dhig marka la yidhaha diido. Kaas waa mid. Dadka ganacsatada oo hantida leh iyo kuwa guryahooda joogo ammaankooda say u sugnaadaan waa inay hubaysnaadaan oo loo sharciyeeyo.
Waa hagaag.
Saas waay.
Waa hagaag. Corneel Macow oo markaa nala falanqeynayey hubka dowladda marka Itoobiya kasoo gudbay ee Puntland gacantooda galay iyo qorshaha dowladda ee wejigii koowaad toddobaadkii hore hubka dhigis ay ku sameysay, hubna ay soo qaqabatay. Madaxweynaha dhaar wuxuu ku maray dowladda in ay geed gaaban iyo mid dheer u fuuli doonto in hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira shakhsiyaadka hubka dhigis lagu sameyn doono. Xog aan helnayna waxay sheegaysaa in toddobaadyada nagu soo aadan shakhsiyaad saraakiil ah iyo korneelo in markaa hubka dhigis lagu sameyn doono sida qorshaha dowladda markaas uu yahay. Aad baan kugu mahad celinayaa, corneel.
Waayo, waa mahadsantaha. Asalaamu calaykum.